Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Waa Janaayo 24-keedii, waa 2022, waa maalinimo Isniina. Mar kale wararkii dunida, warbixin dhinaca dunaasiyadda gaanka caalamka aan ku bilaabas. Markaan ugu horeysiiye, ayadana dhacdo kale oo la yaab leh oo mar kale dunida soo jiidatay iyo waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee dalkaasi magaalada Amsterdam ee dalkaasi Holland ama dalka Netherlands bisa u taqaanin. Qof ayaa la sheegay in uu kusoo dhex dhuuntay taayirka diyaaradda meesha ay ka laabanto, ayadoo la sheegay in diyaarad nooca cargoga ama xamuulka oo soo fadhiistay garoonka diyaaradaha ee Amsterdam laga soo dhex saaray qof nin nool oo caadi ah oon wax dhibaato ah qabin oo weyn, kaasoo kasoo raacay diyaaradda dal ka mid a laba dal oo Afrika oo diyaaradda isku soo martay. Diyaaradda ayaa markii hore waxay kasoo duushay dalka Koonfur Afrika, waxayse fadhi hakada kusoo samaysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo la sheegay in safar qaatay 11 saacadood uu ku jiray qofkaasi taayirka hoostiisa. Isla markaana booliiska ayaa sheegay in halkaasi kasoo saareen qofka, iyadoo markiiba loo gudbiyey cisbitaal ku yaal cisbitaalka loo yaqaano The Royal Dutch Military, cisbitaalka militariga, sida uu sheegayso afhayeen u hadashay booliiska oo la yidhaahdo Joanna Helmanis. Miss Helmanis wakaalada wararka AFP la hadlaysay ayaa ku tilmaantay in ay layaab ku noqotay, ayay tiri, in ninkii weli uu nool yahay, isla markaana uu bed qabo, xaaladiisuna aysan ahayn mid aada u daran. Shirkadda oo loo yaqaano Cargolux ayaa laga leeyahay dalka Talyaaniga, waxaa loo yaqaanaa Cargolux Italia. War qoraal ay soo saartay ayay sheegtay inaysan kala hubin in qofku uu kasoo raacay Johannesburg oo safarku kasoo bilowday iyo inuu sidoo kale Nairobi kasoo raacay, balse taas dib laga ogaa doono marka baaritaan dheerada la sameeyo. Dad dhowr jeer ayaa dad ku dhuunteen taayirka diyaaradda, waxaana dhacda in ay dadkaasi mararka qaarkood ay ku dhintaan, halka kuwo kalena ay ku badbaadaan. Garoonka diyaaradaha ee Schiphol International Airport ee magaaladaasi Amsterdam dalkaasi ayaa waxaa haatan la sheegay in baaritaan dheeraada laga sameynayo arrimaha noocyadaas oo kale dhaca. Hagaag, 40 tan oo qulxo qarxa iyo kiimikooyin halis badan markab xambaarsan oo ducduucaya ayaa ciidanka Mareykanku isku gadaameen xeebta Badda Cas ee dalka Yemen, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay ciidanka militariga waaxda shanaad ee xarunteedu ay tahay dalka Baxrayn. War qoraal oo soo baxay la sheegaya in markabkan dagaal oo aan la garanayn goobta uu socday, balse ay u badan tahay inuu socday kooxda Xuuthiyiinta xeerxeeraha ah, kuwaasoo iyagu kiimikada ka dalbada dalka Iran iyo dalal kale, hadhowtana markaasi u isticmaala, ayaa la sheegay in meesha ay ku kala go-aan gacanka Cumaan iyo sidoo kale Badda Cas, goobta guduudan loo yaqaano, ay ciidamada dalkaasi ay galeen ciidan markab kuwa maraakiibta waaweyn ee dalka Mareykanka xambaare, sidoo kale burburiyo weyn ah oo uu saaran yahay lala socdaan dhinac yaacayaan maraakiibta roondada loo yaqaano iyo diyaarado qumaati u kacaya isku gadaamay markabkaasi, ayuu yidhi afhayeen u hadlay waaxda dalka Mareykanka US Fifth Fleet loo yaqaano ciidankooda waaxdaasi. Ciidamadu waxay soo saareen ilaa 40 tan, ayuu yidhi, ama 36,300 oo kilos oo u dhiganta nooca dawada fertilizerka loo yaqaano, oo ku tilmaamay inay tahay kiimika halisa oo laisku dardaro, taasoo loogu talagalay in marka hore beeraha loo isticmaalo, laakiin marka dambe noqon doonta qalabka iyo walxaha qarxa, oo uu ku sheegay in ay qeyb ka noqon karto xataa weeraradii ka dhacay Abu Dhabi. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa weli waxaa kasii socota anfariir aada u weyn wixii ku dhacay maalintii Isniinta ahayd ee hore, taasoo lagu tilmaamay inuu ahaa duulaankii ugu ba'naa ee dal xora lagu qaado, balse haba yaraatee aan jawaab waafi ilaa hadeerta aan bixinin. Dhanka kale, dowladda dalka waxay sheegtay in kumanaan kun oo qoryaha loo yaqaano AK-47 iyo qoryaha kale darandooriga u kaca, gantaalaha gacanta laga gamo iyo sidoo kale rasaas culus ay la socotay markab ay sidan oo kale u qabteen bishii February, si hadalka udhigeen. Maraakiibta ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan cidu lahayn ama stateless oo aan haba yaraatee cido aqoonin ayaa la sheegay in ay habka qalabkii iyo hubkii ka dejiyeen ay ku wareejiyeen dowladda la aqoonsan yahay ciidamo ka socda oo ilaalaha xeebaha ka ah, kuwaas ay sheegeen inay gacanta ka saareen sadaalka udhigeen. Hagaag, dalka Tonga ee ku yaala badda Pacifica ayaa muwaadiniinteedu waxa ay kala anfiriirsan yihiin ilaa hadeerto volkaanadii kasoo qarxday biyaha hoostooda ee badda, taasoo daloolisay inta badan, ayaa layidhi, dhulkii badda ahayd iyo dhulkii kale ee horey loo aasay. Qaar kamid a goobjoogayaashii maalintii masiibadu ay dhacasay ayaa ku tilmaamay inaysan abid filaynin inay badbaadaan. Mid ka mid a dadkaas ayaa wuxuu yidhi: "Arrinta waxaan ka dhageystay idaacadda inuu jiro digniin ku saabsan waxa Tonga kusoo socda, laakiin aniga ma filin," ayuu yidhi, "inaan arko iyadoo gabadhayda yar oo kursiga dambe fadhida, kursiga fadhida," ayuu yidhi, "qofka socdaalka musaafirka ay weydii doonto," ayay tiri, "inaan noolaa doonno in kale." Wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba masiibo aad weyn halkaasi ka dhacday. Magaaladaas ugu weyn dalkaasi ee Nuku'alofa ee caasimadda ayaa bishii January 15-keeda waxaa ka dhacay markaasi masiibo aad u weyn, iyadoo sidoo kalena deegaanada kale ay kamid tahay Tifata Fakuta Deegaanada kale kamid tahay andhaho deegaanka leeda Hunga Tonga iyo Hunga Ha'apai ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa dhibaatooyinka weyn ka dhaceen. Dad badan ayaa weli waxay sheegayaan inay la-yihiin agabkii ay isticmaali jireen sida baabuurka iyo gaadiidkii kale. Waxaa sidoo kale la sheegaya in biyaha wadankaas oo dhan ay sumoobeen, iyadoo dhowaan laga dalbaday dunida inay biyo la gaadho dalkaasi oo lagu tilmaamay in masiibo aada weyne ay haleeshay. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh ee dowladda dalka Mareykanka iyo Ruushka aan eegna iyagana wararkii ugu dambeeyey iyo qir iyo qirtii laysku ahaa ayaa waxaa weli sii soconaya in xaaladoodu ay sii darsanayso, islamarkaana Mareykanka ayaa durba diiday dalab dalka Ukraine usoo diray oo ku aadanaa in hadda cunaqabataynta Ruushka la saarayo lasii bila. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ka digay in haddii talabadaasi la sameeyo ay noqon karto, ayuu yiri, mid markaasi jidka si wacan ugu furta in Putin uu sii wado qorshihiisa duulaanka, islamarkaana uu helo wuxuu ugu yeeray marmarsiyo sax. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in dadka ku talinaya iyo dalalka kale xulafada ah ee ku talinaya in hadeer Mareykanka uu bilaabo go'doominta dalka Russia iyo in shidaalkiisa oo dhan dunida laga diido ay noqon karto, ayuu yidhi, mid aada u fool xun oo dadejisa colaad aada u ragaadisa. Waxaana laga digaya ayaa sidoo kale yidhi in madaxweynaha dalka Russia haddii la cadaadiyo oo cadaadiska lagu sii badiyo in uusan waxba reebeynin, islamarkaana uu dunida cagta mari doono, gaar ahaan dalalka reer galbeedka qeybtooda dhinaca reer Yurub. Reer Yurub ayaa wadnaha farta kaga haya awoodda soo tarasee Russia oo loo arko, ayaa layidhi, halis dhab ah iyo khatar kusoo aadan jiritaanka qaaradda iyo reer galbeedka, gaar ahaan qeybta badda Atlantiga saaran. Si kastaba ha noqotee, xogyaha arrimaha dibadda dowladda TV-ga CNN Mr Blinken waxa uu yidhi marka ay timaado, ayuu yidhi, cunaqabatayno iyo in cunaqabatayno la saaro wax si looga hortago, ayuu yidhi, dowladda dalka Russia iyo duulaankeeda, waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, mid markaas xaaladda kasii daraysa. Islamarkaana waxa uu sheegay inay luminayaan cadaadiska kale ay Ruushka saarayaan haddii markiiba ay isticmaalaan, ayuu yidhi, tallaabada ugu dambeysa. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay wargeyska Washington Post in uu ku faraxsan yahay in hadeerta cunaqabata inuu ama inuu doonayo in hadeerta cunaqabatayn la saaro, isagoo sidoo kalena taageeray qorshaha ay wadaan qaar kamid ah xildhibaanada ay hogaaminayaan xisbiga Republikaanka ama Jamhuuriga, kuwaasoo uu leeyahay waxay ahayd inay hadeerta ay dedejiyaan dowladda xukuumadda haysata taladana iyadoo sidoo kale kor u qaado. Ciidanka waaxda u qaabilsan aqalka Senatka loo yaqaano the Senate Armed Services Committee ayaa waxay u sheegeen wargeyska ABC in ay doonayaan inay hadeerta tallaabo qaadaan. Senatarka Republikaanka Joni Ernst ayaa goor sii horeysay wuxuu sheegay in Mareykanka ay tahay in hadeerta ay tallaabada qaadaan, halka uu sidoo kalena qadiyada si taageeray senatarka Dimuqraadiga Chris Coons, kaasoo ku tilmaamay in ay dowladda dalka Mareykanku ay dedejiso tallaabo wadajir ah oo labada xisbi ka wada shaqeeyaan oo lagu horjoogsanayo damaca guracan, ayuu yidhi, ee dowladda dalkaasi ay wado sida halistaana usii shaqeeya. Dabashana qiimaha badan Warfadhi Media Group, sidoo kale dabashana qiimaha leh Warfadhi TV daqiiqatayn, dabashana qiimaha leh qaybta saddexaad.